Kulan lagu taageerayay maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii shantii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Laftagareen iyo taariikhda reer Koonfur Galbeed. Waxaana kulanka kasoo qayb galay Salaadiin Urkacayo, Suldaanka Guud Beesha Tuni, Suldaan Faqi Suldaan Sayid, Suldaan Faqi Suldaan Xaaji Awisa iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee gobolka Ohio Columbus. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka, iyagoo sheegay inay jiraan dad siyaasiyiin ay rabaan in shacabka Koonfur Galbeed ay mar hawaawiyaan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan ugu hambalyaynaynaa ama ku taageeraynaa waxqabadka oo u qabtay ummaddiisa xagga dhismaha, xagga ciidamada, xagga maamulka, aayatiinkooda inay ka tashtaan Koonfur Galbeed, aayatiinkeeda inay ka tashato, madaxdeeda ay ka dambayso, wax mucaarad ah aan jirin, mucaaradka naftiisa lasoo dhoweeyo si wadajir iyo midnimo ummadda ay u hesho Koonfur Galbeed ayaan ugu baaqaynaa.
Laakiin way nasiib darre ah dowladdii federaalka, weliba especially madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lan usixilin dhiibi oo mas-uul ah, yacni in geeka ummadan qowmiyadan ka tilmaama, yacni wal eedlunku xishooda weelusa ka tilmaama walla ku naxwo. Madaxweynaha wayba waa farmiintan ka aadan ataa ani lankaasu siga e tallaabada macnaha aflagaadada ummad qowmiyadan injeysani ilaa iyo hati USA macnaha wal tallaabo eh usu unku qaadni way babalena macnaha jaale madaxweyne taas adi eed kii ete adi macnaha sharafta iyo maqaamka xumaayahayte miihiidi Madaxweyne Xasan Sheekh mae langeeka waaye aragnimo an yarte, langeeka macnaha aqoon ka yarta mae PhD holda waaye, yacni way waa lan da'yar mae walaagaas dhan biyeedoo jiraan hatin walaagintiisan dhoo ku qarsada eed iyo eeda macnaha yacni lunku faylayi.
Nin kasta oo Baydhabo ku dhashay ama Baydhabo ku korayna, annaka reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, reer Koonfur Galbeed waay. Qof kasta oo Baydhabo ku dhashay ama Baydhabo kusoo koray waan ka jeclahay qof kale oo Soomaaliga aniga, because aniga waxaan ahay Baydhabo, aniga waxaan ahay Koonfur Galbeed. Qof kasta oo Koonfur Galbeed ah, meeshaad rabta ka imow, walaalkay baa tahay, walaashaa baan ahay. Dadka waa inaan sidaas garanaa, nidaamkana sidaas waa inuu ahaadaa. Istaydyada ummadaha ku nool waa inay la isdhexgalaa, waa in la is ixtiraamaa, waa in la isdhowraa.
Soomaaliya o dhan baa dhib ka wada qabto. Koonfur Galbeedna taariikh waxay u leedahay Soomaaliya in toosinteeda ay lambar one ka ahayd, sida hadda laga sheekeeyey, malaaqa uu ka sheekeeyey, Shariifka soo hadda ka sheekeeyey. Koonfur Galbeed waxaa weeye ilaa iyo xilliyadii gumaysiga iyo ka horba dowladnimada Soomaaliya iyo maxaan ku rahdaa federaalnimo hadday noqoto iyo SYL hadday noqoto iyo rag ka soo qayb qaatay ayagaa ugu badnaa, ayagaa ugu badnaa. Maasha Allah, haddana inaad intii oo kale in la sii wado baan fariin aan diraynaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeedu inay heshiiyaan baan fariin aan diraynaa.
Ninka Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ah ama stateku doono meeshaan kula maamulahaya, adigu madaxweyne, anigu maxaan ka ah? Madaxweynihii gobol statekaas say ila maamulaysaa? May, waa ina kula ogogaadaa meesha kula gacmo gacmeeya. Ilama gacmo gacmeynaysa madaxweyne kuma adigu shaqa kuma gacmo gacmeyn kuma lid meesha. No, anaa maamulahaya, anaa lay doorto, adiga laguma dooran. May, waa inaan kula maamulaha. Haddii uu yidhaha ila maamuli maysid, waa la caynahayaa, waa mucaarad, waa dowladiid, waa nin xun. That's not the way it works. Waxaa weeye Koonfur Galbeed waxaanu leenahay annagu waa state federal baa lagu heshiiyey, ayagaa iskale maamulkooda, ayagaa dooranaya madaxdooda. Baarlamanka Koonfur Galbeed bay u taallaa arrintan, uma taalla Xamar.
Cabdicasiis Lafta Gareen runtii waa madaxweyne dadkiisa jecel oo dadkiisa jecel, waa madaxweynaha isku haya dadka Koonfur Galbeed. Dhibaatadu way jirtaa Soomaaliya oo dhan, amnidarradu waxay ka taagan tahay Raas Casayr iyo Raas Gabooni, wax Koonfur Galbeed gaarku ah ma jiraan. Laakiin sida kale waxbarashadii wax ka qabtay, caafimaadkii wax ka qabtay, tabicii wax ka qabtay, Runtii aad iyo aad baan maaragtay madaxweynaha ugu mahad celinayaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, madaxweynihiina idin jecel jeclaada, dhabar dhabar istaaga, ku raaca madaxweynihiina, garab istaaga.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Faqi Suldaan Xaaji Awiisa oo ah suldaanka guud beesha Tunni ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweyne Laftagareen uu yahay madaxweynaha ugu saameynta badan ee maamul goboleedyada dalka, isagoo sheegay in wax badan uu ka bedelay maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah deegaanada Koonfur Galbeed.
Jaamacadda laga furay ee dowladda dhistay ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, arrin runtii aan aad iyo aada ugu farxay, arrintaasoo ay maalgelinayso dowladda maaragtay Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, waqtiga inta kaaga harsan iyo haddii Ilaahay kuu calfo inaad ku soo noqotaba, arrintan kugula xisaabtami doono oo shacabkana mar walba aan ku baraarujin doono oon dhihi doono arrintaasi waa loo fadhiyaa. Koonfur Galbeed Baydhabo keliya ma aha, degmooyinka gobollada inta kale oo dhan inay noo gaaraan waxbarashadaas si looga gudbo arrinta maaragtay maanta aan dhihi karno dhibaatooyinka badan ee dagaaladan ay ka mid yihiin. Dadkii aan nidhaahno qoriga ha la dhigo ee qalinka inoo qaada, si mustaqbal wanaagsan, jiil wanaagsan oo berrina dhaxla aan uga meesha aan maaragtay aan ugu diyaarinno, cimrigeenna inta ka dhimanna inaan arrintaa gelino.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka Iraadiga Kunyo Barrow TV, magaala xeebeedka Baraawe.